Carruur markii la dhalay looga dhuuntay isbitaallada iyo carruur kale oo jidadka lagu tuuray waxay ka mid tahay dhacdooyinka xanuunka badan ee soo badanaya. 53 ilmo tiro gaaraysa ayaa muddo sanadkii lasoo dhaafay ah looga dhuuntay isbitaallada magaalada Muqdisho, kuwaasi oo gabdho iyo wiilal isugu jira. Sidoo kale lama xisaabin tirada badan ee inta la dhalay kadib lagu tuuray goobaha qashin qubka, qaarkoodba laga yaabo inaan la helin oo aysan cidna nasiib u yeelan inay aragto. Tani waxay muujinaysaa in xaalad walwal leh ay ku soo korortay Soomaaliya. Waa sax, taariikh ahaan weligeed way jirtay carruurta loo yaqaano wicilka ama aan aabbaho dadku garanaynin ee dhasha. Tan iyo dowladnimadii hore ee Soomaaliyana gobol lagu xanaaneeya ayaa jiray. Hase ahaatee hadda waxay noqdeen tarab tarab. Hooyo kasta micnaheedu ma ahan inay tahay mid naxariis badan. In isbitaal ay ku dhasho islamarkaana ay uga dhuumato waxay muujinaysaa xanuunka gaarka ah iyo damiir la'aanta qoftaasi Ilaahay subxaana wa tacaala siiyey ama u qadaray inay wax dhasho ee aanan nasiib u yeelan inay korsato amaba fikirkaas uusan gelin. Dadka qaar waxay u sababeeyaan ficilka foosha xun ee markii hore ay ku dhaceen, hase ahaatee waddo kale oo Ilaahay subxaana wa tacaala ay ugu dhowaan karto oo ay xal u raadin karto ayaa jiri karta. Wacyigelin bulsho ayaa loo baahan yahay. Xeer ilaalinta qaranka ayaana xaqiijisay warka hadda aan sheegayo oo ma ahan wax iska dheh ah ama aan iska soo hadal qaaday. 53da carruurta ah ee isbitaalada looga tegey, ku-xigeenka xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Soomaaliya Marwe Yusra ayaa warbaahinta u sheegtay, waxayna xaqiijisay in la geeyey goobo carruurta lagu xanaaneeyo. Waxay dadku leeyihiin gabdhaha waxaa looga baahan yahay marka hore inay sharafkooda ilaalsadaan, islamarkaana asturnaadaan sida diintu ay fartay. Haddayse dhacdo in xadgudub uu yimaado, in aysan ku dhicin dembi kale oo ka weyn kii hore ay ku dhaceen, oo naf bini aadam ah aysan sabab u noqon inay ku go'do meel halis ah sida godadka qashinqubka. Qaar baaba la sheegaa inay boosaneerada ku ridaan. Caqligu ha shaqeeyo, Ilaahay subxaana wa tacaala hayna toosiyo.